Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa maanta sameeyay howlgal lagu furayo wadooyin cusub si sare loogu qaado dhismaha iyo bilicda magaalada, taasoo qayb ka ahayd ballanqaadkii uu sameeyey maamulka talada haya 3 sano ka hor markii la doortay. Wadadan oo noqonaysa wadadii afraad ee laga sameeyay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsoor, ayaa waxaa garwadeen ka ahaa maamulka degmada Gaalkacyo oo kaashanaya kan xaafadda Garsoor iyo laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha xaafadda Garsoor, Mustafa Maxamed Shaare, oo ka hadlay furista wadadan oo muhiim u ah isku socodka xaafadaha magaalada, gaar ahaan xaafadda Garsoor, ayaa bulshada xaafadaasi waxa uga mahad celiyey sida ay ula shaqeeyaan maamulka, isagoo kula dardaarmay inay ilaashadaan wadooyinka uu sameeyey maamulka degmada Gaalkacyo oo kaashanaya kan xaafadda.
Halkan waxaa uga bogaadinayaa shacabka reer Garsoor oo mar walbana u taagan in waddooyinkooda furtaan. Aad baa u bogaadinayaa waxqabadka ay muujiyeen shacabkeenna. Annaga ka maamul ahaan waxaana dhiirigeliyey shacabkeenna. Shaqadan waxay ka socotaa waddadii afaraad oo xaafadda Garsoor laga furo weeye. Waxay ku taallaa maxkamadda dhabarkeeda ilaa Hurmuud. Ateenada hadda u jeedin waa Hurmuud. Waa waddo laamiga Muqdisho isku xirta qayb ka mid ah xaafadda Garsoor oo saldhigga dhabarkiisa ah. Haddee waxaan rabnaa marka bulsho yahay inaa u dhiirinaatiin, inaa ilaalisatiin waddadan. Annaga waxa weeye waxaan awood u leenahay inaan in furno. Ilaalinta waxaa laga rabaa shacabka reer Garsoor. Waxaan rabnaa, walaalayaal, inaad waddadan ilaalisatiin. Waddadan anigu ma lihin, adinka iskale. Waddo waxaa iskale shacabka.
Duqa degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Bare, oo dhankiisa ka hadlay howlgalka wadda furista ah, ayaa sheegay in uu sii socon doono howlgalka wadooyinka loogu sameynayo xaafadaha magaalada Gaalkacyo.
Maantay waxaan waddo ka furaynaa xaafadda Garsoor. Waa qorshaha dowladda hoosey ka mid tahay. Waddooyin badanna waan furnay, kuwo kalena haddaan furaynaa haddii laa idmo. Waxaanu sheegaynaa dadweynaha reer Gaalkacyo dowladda hoose in lala shaqeeyo, oo magaaladu siday u dhisan tahay waa si fool xun wey, inay ogolaadaan in waddooyin loo furo oo ay jidad helaan. Guriga waddada lihi laba jibaar, saddex jibaar wuxuu ka qaalisan yahay mid aan maaragtay waddo lahayn. Asagaa lagu ganacsan karaa, asagaa maaragtay iib haddaad u baahatid dadku kaa iibsanayaan. Marka waddada dan baa idinkugu jirta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan.
Xirsi Yuusuf Bare, duqa degmada Gaalkacyo, oo hadalkiisa sii watay, ayaa shacabka Gaalkacyo ugu baaqay inay garab istaagaan maamulka degmada si laysaga kaashado horumarinta magaalada, isagoona intaasi raaciyey in maalmaha soo socda uu maamulku u jeesan doono ka shaqaynta nadaafadda magaalada xilli la gudagalay waqti roobaadka.
Waxaan rabaa inaan u sheego kale, xilli roob baa lagu jiraa, olole nadaafadeed baan qaadaynaa. Dadweynaha waxaan kula talinayaa, nadaafaddu waa mas-uuliyad wadareed weeye, laga soo bilaabo gabadha raashinka karinaysa ilaa iyo dowladda hoose, dhammaanteen baana laka rabaa nadaafadda inaan ka wada shaqeyno. Xilligan oo kale waa si khaasa in layskaga xil saaray u baahan tahay. Waa xilli roobaad, cudurraad dilaacaya haddii magaaladana biyaha fadhiista meelo badan. Marka waxaan codsanaynaa in la wada shaqeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa tan iyo markii la doortay wuxuu xoogga saaray samaynta wadooyin cusub oo magaalada laga hirgeliyo si naqshadda magaalada wax looga bedelo, sarena loogu qaado qaab dhismeedka magaalada Gaalkacyo. Waxaana Gaalkacyo laga sameeyey in ka badan 10 waddo oo aan horay u jirin. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.